Caawiya caalamka barnaamijka janaalku habeenadan wuu maqnaa, wax badan way idin dhaafeen. Meelahan Galmudug waxaan maqlaa habartii kufsigiyaa ku bilowday qoladii ee reer Galmudugta islahaayeen hubka cusub baa lagu baroobeynaya baa maqlaya maalmahan. Anugu kama soo hadalo, howlahayga baa iska badnaa. Ummadda Allaha kala qaboojiyo. Waxaa ugu maqaalaa sug meel galay soo qaadashadiisaa lagu ba'ayaa la yidhi. Sugagu waa dhib badan yihiin, sugag waa lagu dhammaadaa. Khawaarij ceel qooxle waxaan ku dhammaynay sugagii markay ka banjareen kooxda qaatay maageen waa laaynay 110kii khawaarij oo Aadan Yabaa la gey jiray. Sugaga ka banjaray bay jiidaayeen, waa lagu laayay. Habarta markii awalba waxa waaye tabar badan ma lahayn, dulmigeeduna waa iska badnaa, calacalkeeduna waa iska badan yahay. Allah u dhib yareeyo nimankan hubka awalba ayaga u keeno nagu dula yiri. Waa howlahoodii basar xumada ahay bay ka mid tahay. Ilahay ha kala qaboojiyo. Xasa aragtee dagaal qabiil aragtee weeye. Soomaaliyana 91kii ka daran bay ku laabanaysaa. Dagaal qabiil waa midka soo socdo. Waxaan hadda waa dhoolatus, wax weyn maahan kano. Iyadoo liislaay baa soo socota, waa laisku hub gadanayaa. Xasan baa ka dambeeyo. Dhanka kale hala foolajignaado. Kooxdii khawaariijta saddexdan bilood waa la kala aamusan yahay, meel ay aadeen lama yaqaano, qajiftooda lama arag. Haddaad aragta ayagoo aamusayna meel bay kusoo maqan yihiin. In marka la fooljignaado oo hadduu Ilaahay yidhaahdo dhegta kor loo haayo oo difaacyada la adkeeyana way wanaagsanta. Dhankaa iyo magaalada Muqdisho jawiga waa iska heer saro. Qaraxyadii kawaan la keeni jiray xal baa loo helay. Ilaahay shartiisa ha naga qabto. Kawaanlaya waxaa la midkaa waa la ogyahay, waa iska qarax keenayaal. Dhankaa iyo gobolka Hiiraan xaaladdu waa mid degan, Ilaahay baa isku daray, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Shirkii ugaasku uu ku baaqay markii uu joogay degmada Maxaas kolley wuu dhacayaa, bishaan buu dhacayaa, ayaan la degdegin. Beesha Xawaadle xoogaa qaar yuuqyuuqlo ugaaska intuu ka baxa waana la ballamay dhaha, anugu waa arkayay. Ugaaskan waad ka qaldan tihiin. Ugaas Xasan Allah u naxariista, ninka aftahansan oo ka aqoon badan oo ka siyaasad badan oo Soomaaliya weligiis ma dhalan mana dhalanaayo. Wuxuu idin dhihi jiray, wuxuu idin sheegi jiray oo maanta taagan meel kama soo qaadi jirin. Habeenkii baad dhuuma jirteen. Wiilkan dhallinyarada marka madaxaa ka wareerinaa Xawaadloo jidiy jahadiidiin baad tihiin. Xigmaddii Ugaas Xasan dadkii aanan qaadano diyaaradda habeenkii ku dhuuma jiray baad tihiin. Marka Ugaas Yuusuf hadda 2 bilood nasiinahu ku jiraa, bil safarow idin dhex joogay, inaad dul qaada waysaano war ugaasku waa nala ballamay intuu ka baxay aad tiraadiin. Ugaas Yuusuf ma Ugaas Xasan ka aftahanimo iyo xigmad badan? Waa maya. Wiil aabiis ka ragsan ma jiro. Ugaas Xasan Allah u naxariista, nin aqoon-yahana, siyaasadda wax badan ku soo jiray, Soomaalidu taqaano, waxa waaye hadalkiisu cad yahay, runsheegahu ahaa. Shalayna waxa waaye in habeenka wuxuu idiin sheego idinkula ballamo, subaxii waa ka tegi jirteen. Marka ninkaa ma ina wereerisaanaad rabtaan? Adunku intaa meel tagtaan wax kusoo heshiiya, ugaasku ula imaada, ugaasaana waxu rabnaa dhaha. Laakiin adinkaa kala socdo nimayo, dadkaan la wereerin. Caawo wararku waa iska gaaban yihiin. Duqda ayna garbaasha rabay, duqduna tabar badan ma lahanoo de waa duqdii meel walba ku dhibaneedo iska calaacalaysay. Qolihii Mareexaanana maalmahan laynayaan maqlay. Marka aniga wixii isdilaa xaba igama gelin. Soomaaliya Allah kala qaboojiyo. Soomaaliya Xasan Garguurta maalintay teendhada ku doorteen inay isdilaan isqaxinaan way ogaayeen. Nin qorayo tuure qashiftiisa kama naxaa la yidhi. Xaba aniga igama gelin. Marka ciddii isdilaysa iyo dhaqan xumadooda, anigu lambar halkaa degan kooxda khawaariijta iska saaray, lasoo fiiri karinana. Waxa ii soo haray Hir Shabaab, nimankii argagixisadaayoo Beledweyne markay yimaadeen qaraxyadu ka dhici jireen, wakhtigoodu waa dhammaaday. Dan nin tuulada Xaaji Cali Shabeellada Dhexe ka deganna inuu meesha mataqaanay madaxweyne ka ahaado waa qalad. Dad gobollada dhan iyo degmooyinka iyo labada gobol degan baa jiro. Haddii ree Hiiraan Hir Shabaab rabaanne inay madaxweyne ka noqdaan, dee tala midaysan ha ku raadsadaano. Kub lama siinayo nin hal tuulo degan waxba maamuli kara ha dhahaan. Sida loo kala xoog badan yahay waxaa loo kala qaato khudbasirada iyo habeenka la kala dhuumana, yaanan dadka halka tuulo degan jaanis lagu siinin. Haddii aan la rabin inuu Hiiraan State la adkaynayana, dee Hiiraan State waabay dhisantao, caasimadii way haysataa, hore ha loo kaabo. Laakiin inaad jaanis bixisaan waxay ku imaanaysaa markay adinku isla soco waysaan ood isku eedaysaan. Nin xunoo isbaar u taallo tuuga oo qaacin oo Cali Isbaara la yidhaaho, tuulada Xaaji Cali dad iyo deegaan kale aa madaxweynana meesha isla soo istaaga. Mid labada gobol iyo degmooyinka deganna waa joogaa. Marka de ninka xoog badan baa qaadanayo. Afartii sana baasho way soco waysay, isbaarihii qarax iyo khawaariij laysku ballamiyay kusoo dhammaatay. Haddii la xishoobo waa la dhihi waayo war afartayna sana annagu waa wadi wayne, reerayaa isku dirnee, afartiina qaata haddii la dhihi waayo oo laga aali waayo, ninkii xoog badan baa qaadanaya, laysma baryayo. Waanaad arki doontaan. Iska dhahy iska hadal lama rabo. Dadkan xumo masaakiinta oo halka tuulo degan oo xumo jareerta oo khawaariijta ka daba qaxo, annagu baryi mayna, dabadaana xayif ka gelinayna, ayagoo edablana waa keenayna, waana kala celinaynaa, nidaam iyo maamulna waa u samaynaynaa. Ayagu ma yaqaaniin, laakiin hadday rabaan inay dumarka iska kufsadaanay, waabta iska gubaanay, silac iyo rafaad iyo khawaariij laga daba qaxa ay ku noolaadaan, Annagu Hiiraan State baan haysanaa, halkaas baan degannahay, umaba baahninba. Waxa naga daba qufucoon waxba haysanoo meel haydu ka howlgasha lahayn oon magaalo qabinoo naga daba tuugtamo oo naga daba calaacalo waa ayaga oo meel ay wax ku darsadaan iyo meel ay keligood maamushaan aan lahayn. Annagoo gobolkaas weyniga badannahoo mataqaanay labada goboloo barwaaqada baan haysanaa, ayaguna tuuladaas yaroo oo Xamar laga soo jaray oo 70-ka kilomitir oo iskuweerka ay haystaan. Ciddan maamulna aqoonin, marka nidaamna aqoonna, ayagu booshta iska gubo oo qawaariijta ka daba qaxo oo rafaadsan oo dhulkoodii dadkoodii si u yaalin la ogyahayna waa ayaga. Cidda aan naga maarmin oo maanta meel hayadu ka howlgasha iyo meel la dhisay iyo magaalo loo soo martiyalayna waa ayaga. Inay wax nagu darsadaan, nagu dhex jiraan ayaga ku qurxan. Haddii marka 4 sanoo Farmaajo oo meesha keeno iska Cabdi Cabdiyo meel laga shaqeynayna waabta la iska gubayo, qarxayaa lasoo maray, ay deeqi wayso, Hiiraan State bartaas bay noo taallaa. Annagu marka dameeraaley iyo goofley iyo dad xamaaliyo mataqaanay suuqa maskaxdii ay jijibinayeen markay kawaanka ka shaqeynayaan dharkooda ku taallo, xamaaliyo shaatigooda habeedii loorkay dusha ku qaadeen owle baryi mayna. Annagu meeshaas joohana walsaqa ku kor ceshanaynaa. Maamulka awalba annagaa u samaynay mid fiican oo nadiif oo dib u heshiisiinoo 61-dii lagu celiyana waa samaynaynaa. Ayagan edab yeeshaan laynahay. Jawaanadii ay dameeraha dabada uga xiri jireen Xasan Abshir Faaraxaan u celinayna. Ma la baryaayo. Khawaariijobu waa maamulaysa, xoolahana waa ka dhexaysa, dumarkana waa ka dhexayse. Annagu dumar iyo xoola dhacna ma rabne, maamul iyo nidaamaa u samaynayna, ayagana ciidan madalaalaan dhex dhigayna. Maxaa kaloo qaldan? Anu waxaa ka hadlaa waa xadiis, ma cayn. War dadkii luqunsada ayaga ahay, oo dadkii jaqda lagu haysta ayaga ahay, oo kuwii waabta iska guba ayaga ahay, oo dadka maamul iyo meel laga sameeya qaban waa ayaga. Haddaan marka inta ku soo darno oon niraado ismana gubi kartaan, khawaariijna ma raaci kartaan, dumarna iskama kufsan kartaane, edab yaasha ee mataqaanay jidkaana laydin dhise, tagsiga ku wata, dekedana si nabad ugu soo xamaasha, Cadalana waa laydin dhisaaye, xamaaliga idin badanaya, ma dhib bay ku qabaan? Dhib kuma qabi karaan, dantooda ku jirto. Laakiin dantooda aqoonayaal hadday yihiin, haddii maanta la yidhahda hala kala tago, wallaahi oo bilaa talaa cidda xoolana qabin, suuq xoolaadna qabin, xoolo suuq la keeniya caanana qabin, waxay ku noolaadaan qabinoo Hiiraan taas wixii ka yimaada nagula noolo waa ayaga. Maanta haddii la yidhaahdo afar faataxaa la kala marana, xay cunaan intaysa aadaan? Xay cunaan intaysa aadaan? Dhul xum oo xagaayahoo qoyanoo carramadoobay degan yihiin oo meel xoola daaqaan iyo meel lagu noolaada lahayn. Ayaguna waa isgubaan oo kala celisay rabaan. Ilma adeerayaalow, afartiinii sano meel wax waa gey wayseen inaad diriskiinana qarxisaan ood qarxyo usoo rartaan, adunkuna aa waabta iska gubtaan oo iska soo duubtaan oo TikTok soo dhigtaan ku soo dhammaatay. Marka rag baa idin qurxinaya. Maamulkaanu farac iyo asal bow rabaa. Nina wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. Awowyaashiin adinka xamaaliyaal maraakiibta dejiyay ahaayeen. Siyaasad iyo nidaam maba loogu talagelinba. Cidda birta, cidda xoogga weyna, cidda welisaqada waxaa loogu talagalay. Shalayna ayagaa idiin sameey. Waa masayr badan tihiin wixiioo in la sameey kara adinkaan aaminsanayn.